أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد المرسلين وخاتم النبيين، وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ثم أما بعد. Waxay la tahay in sha Allahu saa u maqlayseen, waxaynu ka hadli doonaa mowduuca dacfu liimaan asbaabuhu wa cilaajuh. Waxaynu ku dambaysiin doonaa himaarta iyo midhaha uu leeyahay iimaanku marka uu tooso, maxaa laga dheefayaa oo aynu hagaago oo uu fiican yahay, natiijada la gaadhayaa muxuu yahay. Dad badan baa waxay isweydiinayaan oo ka taahaya, wax fara badan ka hadlaya oo leh markaan salaadda tukanayo waan maqanahay, maqano joogaanahay oo dareen badan ma lihi, waan baxayaa, salaaddu dhadhan badan ii samayn mayso. Qaar waxay leeyihiin si yar baan ugu dhacaa dembiga, ama afkaan ka sameeyo ama gacan ka sameeyo ama meel kabaan ka sameeye, si hawl yar baan dembiga ugu dhacayaa. Nin wuxuu leeyahay qur-aanka markaan akhriyayo aada ugu tadabburi maayo oo afkun baan dhaqdhaqaajinayaa, laakiin dhadhan badan ka heli maayo. Khulaasadu cibaadadu noocay doonto ha ahaatee lado badan iyo macaan badan ka heli maayo. Waa su'aalaha dad badan ku wareegaysa. Mar baan ahaa nin aada u dadaala oo xifdi badan, haddana waxaa noqotay arrintaydii inaan sidii ka beddelanahay. Waxaynu leenahay arrimahaasoo dhan waxay u noqonayaan in meesha cudur jiro. Haddaynu soo yar dhoweyno, haddii casumad fiican aad samayso, laba nin u yeedhato oo ninna wixii meeshaad soo dhigtayba kullu maa ladda wa taaba uu afka u dhigto cuno, nina uu yidhaahdo hilibka miyaa, hilibkan waxoogaa brotiin weeyaan, waxaan leeyahay dhiig karoo dhakta ahaa u dhowaan baa la yidhi, macmacaanka waxoogaa sokor baa le waxna taabto, war maxaa kaa seeqadan kuu sameeyey? Labadani way kala duwan yihin, soo ma meel ku xidho, way kala duwan yihin. Mawduuca markaan ku soo dhowaano, iimaanku waxyaabaha Ilaahay ina siiyey ee loogu nuceeyey waa shayga ugu qiimaha badan. Nicmo aad fara badan baynu haysannaa oo Ilahay ina siiyey. Wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha, waa kaa la yidhi subxana wa tacaala. Laakiin nicmada ugu weyn ee ugu qiimaha badan aynu haysanaa iimaanka weeyaan. Iimaanku waxay leeyihin a'immatu salaf ama Ahlusunna waljamaca markay macnaynayaan, waa af waxaa laga yidhahda qowlu billisaan wa ictiqaadu biljanaan wa camalu bilarkaan. In carabka lagaga dhawaaqo tawxiidka lagala yimaado, qalbiga laga rumeeyo oo ictiqaadka wixii sharcigu faro aad rumaysnaatid, camalkiina la helo qalbiga, camalkii jawaarixdana la helo, kaas baa iimaan la yidhaahdaa. Waxay leeyihiin marka a'immadu yaziidu wayanqus, yaziidu biaaca wayanqusu bilmacsiya. Iimaanku waa ziyaadaya oo wuxuu ku ziyaadayaa daacada iyo khayrka la qabanayo ku kordhaa iimaanku, macaasida iyo xumaha la sameeyana uu ku nuqsaama iimaanku. Oo rasuulku wuxuu lehy salawaatu ullahi wasalaamu calayh: aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, aclaaha qowlu laa ilaaha ila allah wa adnaaha imaatat aladaa can alariiq. Iimaanku waa dhowr iyo 70 gobol. Waxaa u sarreeya kelimatu tawxiid, waxaa u hooseeya dariiqa oo waxa dadka dhibay aad ka qaadday, iimaankay ka mid tahay. Intaas u dhexeeya iimaanku waa ziyaadaya, waa nuqsaamaya. Salafkii marka waxay ahaayeen dad aad iyo aad xoog u saara iimaankooda se u ilaaliyaan, oo waxay odhan jireen: min fiqhi alcabd an yatacaahada iimaanah. Addoonka fahmadiisa iyo fiqhigiisa saxa waxaa ka mid ah inuu iimaankiisa ilaaliyo. Ayasdaadu am yanqus, ma ziyaadayaa mise waa nuqsaamayaa, xaggee wax kuu marayaan?
Lexjeclada iyo xoolaha waynu xisaabinaa, soo maaha? Ganacsi baad haysatay, lacagtii maxaa soo kordhay? Raasamaalkii ma cunaysaa mise ribxi baa meeshii jira? Barnaamijkaas layskuma khilaaf kama taagna. Iimaankaa ka muhiimsan oo salafku dadaal aad u fara badan bay samayn jireen, oo rasuulku salawaatu ullahi wasalamu aley xadiis wuxuu ku leeyahay Tabraani fi lawsadka uu ku wariyey: maa min alquluubi qalbun ilaa walahu saxaabatun ka saxaabati alqamar. Qalbi kasta wuxuu leeyahay daruur sida daruurta dayaxa fuusho oo kale. Haddii daruurtu dayaxa isku beegto, waxa weye iftiinkiisii waa nuqsaamayaa. Markay daruurtu ka tagto, iftiinkiisi wac buu odhanaya. Qalbiguna waa saas oo kale, ayuu rasulku yuri salawatu ullahi wasalaamu calayh. Sidaa darteed baa saxaabadu say ugu jeclaabayeen iimaanka ayaa wuxuu leeyahay Mucaad ibnu Jabal: "Tacaal binaa nu'min saaca," ayuu ku leeyahay saaxiibkii, "kaalaya aynu saacad rumayne." Oo talow Mucaad markii hore ma rumaysneen miya? Macnaa wuxuu u jeedaa iimaanka aynu ziyaadsanno oo aynu diin isu sheegno oo wax iimaanka aynu ku kordha aan samayno, saasaa looga jeedaa. Waatuu Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam uu ku yidhi rabbigii: "Rabbi arinii kayfa tuxyi almawta." Qaala: "Awalam tu'min?" Qaala: "Balaa walaakin liyatma'ina qalbi." Ilaahw, see waxaan dhintay aad u noolaysaa? Oo Ibraahimow, miyaadan rumaysnayn arrintaa? Me waan rumaysanahay, lakiin maxaan u jeedaa in qalbigaygu xasilo, macnaha in iimaanku iisii kordho, kayfiyaddaad wax u abuurto markaan daawado oo aan isha ku dhufto, waxaa ii soo baxaysa ziyaade iyo baan sii helaya, iimaankii baa ii kordhaya. Iimaanka noocaasa wuxuu rasuulku inoo sheegay inuu haddana duugoobo. Ina aliimaana layakhlaq kama fii jawfi axadikum kama yakhlaqu athawbu, fas'alu allaha an yujadida iimaanakum, ayuu rasulku yuri salawatu ullahi wasalam. Iimaanku wuu duugoobaa oo wuxuu ku duugoobaa calooshiinu ku duugoobaa, dee meeshu ku jiro qalbigiinu ku duugoobaya, sida maradaada xidhan tahay ay u duugoobayso. Ee Ilaahay waxaa weydiisataan Ilahay inuu inoo cusboonaysiiyo. Allahuma jadid aliimaana fii quluubina. Ilahay quluubteenna ha ku cusboonaysiiyo iimaanka. Halkaa waxaad ka fahmaysaa inuu nuqsaantaasi ay gelayso oo shay u baahan in lagu mintido oo la ilaaliyo uu yahay. Maxay tahay marka haddaba asbaabta keenaysa iimaankaagu inuu daciifo oo macaankii cibaadada aad weydo? Maxaa u sabab ah? Kow waxaa ka ah alwuquucu fi lmacaasi. Macaasida iyo dunuubtoo lagu dhaco waa ta keenaysa in iimaankaagu nuqsaamo. Oo wuxuu odhan jiray Cali bn Abi Taalib: maa nazala balaaun ila bidanbin walaa rufica ila bitawba. Balaayada iyo dhibaatadu ma soo degto ilaa dembi iyo xumo la sameeyey ku soo degtaa. Oo haddii iimaankii lagaa weeraray, balaaya kugu habsatay, dee way ogow, dhibaato ku haysatay way ogow. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kaiir, baa ilahi yihi subxana wa tacaala. Waxaa idinku dhacayaa waa waxa kasbateen, waa waxa galabsateen. Waxa Ilaahay dhaafayaa ba aad iyo aad u fara badan. Dunuubtu, wuxuu Ibnuqayim raxmatullaahi caleyh kitaabkiisa la yihahda Addaa'u waddawaa, dhalinyarta waa ugu nasaxayna kitaabka, ama si kale hadda inu dhigno isim kaluu leeyahy, waxaa la yihahdaa Aljawaab alkaafi liman sa'ala can addawaa alkaafi. Waa kitaab aad u qayim ah, aad u fiican. Wuxuu ka warramayaa macaasida iyo dhibaatada ay bani aadamka ku hayso, aad buu u taxayaa. Waa kitaab saa u sheegay addaa waddawaa, addawaa shaafi, waa dawo lagu bogsanay halkaad aad akhrisato. Wuxuu leeyahay waxay keenaysaa macaasidu qaswat alqalb, qalbigu inuu adkaado oo uu noqdo dhagax oo kale, fahiya kalxijaara aw ashaddu qaswa. Oo rasuulku wuxuu inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi qofka mu'minka ahi sida uu dunuubta uga baqayo waxay ka dhigan tahay nin buur weyn hoosteeda fadhiya. Markaasuu leeyahy: talow armu kuu soo dhacaa buurtu, dembiga haddii wax ka dhacaan saas u jaraynaya, waa baqaya, buurtu armay kuusoo dam tidhaahdaa. Laakiin ninka faajirka muxuu: wa ina alfaajira yaraa dunuubahu kadubaabin waqaca calaa anfih faqaala haakada.
Fataara. Ninka faajirka ah ee iska dhex dabaashay Baashi ee ku fogaaday macaasida, waxaa macaasidu agtiisa uga dhigan tahay sidii duqsi sanka ka fuulay oo dee saa uu markaa yidhi duulay. Intaasaa dembigu kala mid yahay suu ugu dhacayo oo aanu isaga ilaalinay. Dunuubtu markaa waa meelaha ugu khatarsan oo qalbigu ku adkaado oo iimaan ku nuqsaamo. Waa kii Cabdillahi ibn Mubaarak lahaa: ra'aytu adunuuba tumiitu alquluuba waqad yuurisu dulla idmaanuha wa tarku aldunuubi xayaatu alquluubi wa khayru linafsika cisyaanuha. Waxaan arkay buuri dunuubtii inay quluubta bakhtiinayso, quluubtay bakhtiinaysaa dunuubtu. Oo markuu qofku daa'imo, idmaanku waa qof markuu daa'imo dembiga, wuxuu noqonayaa markaa dee dullinimo ayaa ku fuulaysa. Dantaadu waxay tahay inaad ka tagto nooshaada iyo qalbigaaga oo noolaadaa waa macaasiyood ka fogaato. Waxaa rasuul ka warramay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh mararka qaarkood dembigan inuu samaynaya, sida qur-aankuba sheegay, rasuulkuna ku fasiray, in qalbigu uu fuulayo wax raan la yidhaahdo oo xumaani madow baa fuulaya. Oo wuxuu rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, qofka waa qofku wuu ku dhacaa dembi, markaasaa qalbigiisa waxaa ku sawirma baag madow, kaanat nuktatun sawdaa fii qalbi, waa baag yar dhibic baa ka muuqanaysa. Hadduu toobad keeno oo Ilaahay subxaana wa tacaala u soo noqdo oo macaasidii uu ka toobad keeno, way masaxmaysaa sidii mara cad oo la dhaqad oo wasakhdii inta laga maydhay baftoo cad bay soo baxaysaa. Haddii kalena ou sii wadana, waxay noqonaysaa inay qalbiga ku sii faafto, sida dhibicdii maradii markay kaaga baxday ay ku sii badatay oo kale ay noqoto. Oo Ilaahayna qur-aankiisa markaa ku yidhi: kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Ayaddaasuu rasuulku akhriyey oo macnaha ku fasiray. Dunuubtu marka waxay keeni kartaa marka qaarkood qofku wuxuu socdaba, waa sida hadda Ibnuqayim qudhiisa u dhigaya kitaabkiisaas, waxay keeni kartaa inuu marka dambe aanu qarsanba, oo haddii waxoogaa hadduu yar xishoonaya naruuruu leeyahay intuu meelihiisa wax ku waxaynaya xumaha samaynayo, laakiin markuu bannaanka soo dhigo marka dambe xayadaa ka tegaysa xishoodka oo dunuubtii macaasii bannaanka ku samaynaya. Kullu ummatii mucaafan ila almujaahiriin, ummaddaydoo dhan waa la cafinaya kuwa muujistay mooyaane. Mujaaharada waa muujisashada qofku uu dembiga caddaysto bannaanka soo dhigo. Oo waxaa ka mida buu rasuulku leey mujaaharada iyo dembigoo la muujisto inuu qofku intuu xumaan sameeyo haddana ha dhowto ka sheekeeyo, hebelow waxaasaan sameeyey, waxaasaan sameeyey, waxaasaan sameeyey, uu ka warramo. Taasaa mujaaharadii noqonaysa. Ilaahayna waa asturayaa, isaguna bannaanku soo dhigaya baa xadiidku leeyahay rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Kaas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxaa ka mid ah waxyaabaha nuqsaanta iimaanka keenaya ee cudurkaynu ka taahayno sababaya waxa weeyaan alinshigaalu biاddunya wa nisyaanu alaakhira, in lagu mashquulo adduunyada oo aakhire la ilaawo. Mashquulka adduunyadu maxay ku qiimaysan tahay? Adduunyada qiimaynteeda Ilah baa inooga warramay subxana wa tacaala. Adduunyoy maxaa tahay? Maxaa tartaa? Xaggee tilmaantaadu waa sidee? Bal isu kay sheeg. Iclamuu anama alxayaatu addunya lacibun walahwun waziinatun watafaakhurun baynakum watakaathurun fi alamwaali walawlaad. Waa taa adduunyadii dadkaa loo sheegaya. Waxaa la leeyahay waa ciyaar, waa madadaalo, waa faanfaan, anaa kaa xoolo badan, anaa kaa dumar badan, anaa kaa dad badan, anaa kaa baabuur badan, oo maxaad haysataa? Miskiin baa tahay, maaragtay, sagxadda ku lugaynaye oo saasaa tahay. Oo isu faan iyo isu batorin weeyeen sheekaduba. Waa taa adduunka. Adduunkaasaa qiimeedu waa intaa. Markaasaa weliba rasuulkeeni Maxamed ah salawaatu ullahi wasalaamu calayh hadal aad u culus buu inoo sheegayaadoo wuu dhaartay: Fawallaahi ma alfaqra akhshaa calaykum walaakinii akhshaa calaykum an tubsada calaykum addunya fatanaafasuuha kama tanaafasuuha fatuhlikakum kama ahlakathum. Yani idinka baqi maayo bul faqri. Faqrigu waa shay xun, baahida iyo waxla'aantu rasuulku waa ka magan galay Ilaahay. Allahuma ini acuudu bika min alkufri waalfaqr ayuu rasuulku yidhi. Laakiin haddana wuxuu yidhi faqriga idinka baqi maayo oo Dib mar haddaad waxay odhan jireen xaggan waxaan xaggan kana ku naqiinay, hebel safal awal buu noqday, safal awal ma maqashin, safal awal buu noqday. Macnaa waxa wey ninkiisu wax beeliyo dee mar hadduu lacag beel wax la'aan yahay waa safal awal, salaadun buu dee marka Allahu akbar. Nin lacag haystaa safka hore dee ma galo. Macnaa waa fahantay beelaad Soomaalidu saasay tirahdaa. Marka mar hadduu wax la yahay wuu iska wardiyaya oo Ilaahay u baraya, rabbigii buu ku xidhan yahay. Faqri idinka baqay, lakin waxaan idinka baqayaa in adduunka laydiin furo oo aad ku beratantaan, ku beratantaan, qabo soo gaadh, waxaan ururi sandheh, oo markaa aydin halaagto say kuwa u halaagtay buu rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Adduunku dararka uu leeyahay marka aada loogu mamanaado, rasuulku wuxuu bixiyey cabdu diinaar wa cabdu dirham, kuwa aan ilma halkaasa wax kale aan fahmin, ilma halkaasa le mogta wax kale fahmi maayaan, hunguri uun xagaan ka helaa, anigu xalaal ma aqaaniyo, xaaraanta ka sheekaynayse, doolaar ma la helaya iyo maxaa la riyaal ma halka laga yaqaan, riyaal baasha ma la helaa uun, aniga baasha aragti ili aragti baa naga dhaxaysa. Waxaa la yahay cabdu tacisa cabdu diinaar, tacisa cabdu dirham wa cabdulqatiifa, in uctiya radi wain lam yucta lam yarda. Macnaha saas ku socdaadoo haddii loo dhiibana waa raalli buu noqonaya, waa ina lacageed, waa ina dhar, adduun buu ka fekeraa. Haddii wax la siiyo haa waa soo dhaweynaya, haddii la diido dagaal buu kuu qaadiya, wuxuu ku leeyahay waxa kani dad maaha, lacagtaasumuu ka xisaabtamaa, jeebkaasumuu yaqaanaa. Cabdudiinaar iyo cabdudirham baa la yidhahdaa. Wuxuu rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh markaa aad uga digayaa in lagu mamanaado oo adduunka in laga shaqaysta waa la doonayaa, lakin waxaa la diidayaa wixii maxduuraadee la diiday, oo inaad xaaraantii cunto oo ribadii cunto oo maalkii ku tumatid oo khamaar ku ciyaartid oo meeshaad ka heshaba tala diidaya waa caynkaa. Laakiin maalka mowqifka shareecadu ka qabtaa, maalku waa nicmo, oo rasuulku waliba wuxuu tilmaamo ka warramay nicma almaalu saalix lilcabdi saalix, maalka wanaagsan ee xalaasha ah ee nin wanaagsan oo mu'mina gacanta ugu jira, maxaa ka fiican maalkaas? Iskadib ka bixinaya, maxaan ku dhahdaa, reerka ka nafqaynaya, masaalixda caamka ku bixinaya, dacwaddii khayr ku bixinaya, meel lagu tagla ku bixinaya, waa wax qiimo badan weeye sida rasuulku inoo sheegay salawatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaad u fahmaysaa maalku inuu yahay ammaano, ammaanana ciddii kuu dhibayta baa kaa qaadaysa, sidii lagugu talagalay ciddii kuu dhibtay inay u maamusho loogu talagalay baa laguu rabaa inaad u maamusho. Wama almaalu waalahluuna ilaa wadaa'icu walaa budda an turadda yowman, in la celiyo wey. Yani maalka iyo waxa la yihahdo iyo maxaan ku ehelkuba waa wad ammaano weeye, ammaanana waa in ciddii lahayd loo ceshaa. Allah baa subxaana wa tacala adiga naftaada keenay maalkan, allaa leh waa noqonaya maalkani, maxaase ka dambeeya dee? Su'aal badan baa ka imanaysa. Marka ku mashquulkiisa oo si loogu talagalay aad u maamulin khutuuradiisuu leeyahay. Inuu maalku fiican yahay markaas si fiican loo agaasimayo. Saxaabadii waxay ahayn tujaar bay lahaayeen shaqaysta. Markaasaa nimankii fuqaradaabaa soo dacwooday oo rasuulka u soo dacwooday, dahaba ahlu duhuuri bilujuur, rasuulka ilaahayow nimankii maalqabeenkaabaa ajarka o dhan ba qaatay. Yusalluuna kamaa nusalli wayasuumuuna kamaa nasuum, saan u tukanay u tukanayaan, saan u soomanay u soomayaan, waxa weeyaan saasay, laakiin xoolay haystaanoo sadaqaday bixinayaanoo dad bay wax siinayaanoo wax ma hayno. Meesha baratan ba lagu jeeda ma jira hadda xagga dhaqaala lagu baratay meel, laakiin waxaa laga hadlayaa xisaabtanku waa camalka aakhiro, xaggaasaa loo baratamaya. Markaasaa waxaa yidhi rasuulku yidhi, wama waxaa weydeen waxaa nimanka iskaga dhicisaan, macnaa saa hadal u eg maa tasbiixa subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaha illa akbar, tasbiixda baa rasuulku baray. Saa maa tidhahdaan 33 jeer subxana allah maa tidhahdaan, caynkaa maa tidhahdaan. Markaasay dee qoladii tujaartana warkiiba maqleenoo iyana intii bay yidhahdeen. Dacwo labaad bay rasuulka ula yimaadeen, rasuulka ilaahdow nimankii dee intaad noo sheegtayna way yidhaahdeen. Dalika fadlu llahi yu'tii man yashaa, kaasi waa fadliga ilahay, maxaa idin qaban kara dee wey macnuhu fadliga ilahay bixiyo, ilahay baa siiyey. Marka waxa weeye maalku waxaa la yihahdaa waa gaadiidka aakhiro loo gaadiidsanayo. Gaadiidka waa taqaanaysa, waa gaadiid, maalku waa gaadiidki. Gaadiidkana waad ku guuraysaa, oo gaadiid fiican aad ku guurto oo meel fiican geeya xaalo waa inuu maalkani yahay, si fiican aad u gaadiidsataa oo meeshii loogu talagalay aad ku bixisaa. Oo waxaa Imaamu Shaafici laga soo guuriyey inuu yidhi markuu adduunkan iyo arkay hawshiisa, ina lilaahi cibaadan futana طلقوا الدنيا وخافوا الفتنة نظروا فيها فلما علموا أنها ليست لحي وطنا جعلوها لجة واتخذوا صالح الأعمال فيها سفنا. Ilaahay rag buu leeyay, rag wax garad ah. Innaga Soomaalidu ma og tahay, waxaa la iskula dardaarmaa markaa odagu dhimanaya iyo waray la xejecla midkooga la xejeclo, war isku duubnaada, kala tegina oo maarata ka inta reerka isnacib yihiina waa loo sheegaado qoli hebel weligaa hebel hebelna iska jira yaa la xejeclan ogaado wax tabcada, soo ma aragtid? Laakiin xagga aakhiro iyo salafku waxay ahaayeen adduunkani wax yaroo basiida buu ahaa. Marka wuxuu yidhi rag baa jiray aqoon-yahan ah oo maskax badan oo faham badan, adduunka dalqadii bay u yeedhiyeen. Naag la furo Somalia baaina noqoto saxii loo yeedhishay, soo ma aragtid? Way fureen, waxay ka baqeen fitan iyo dhibkeeday ka baqeen, waxay ka dhigteen meel mool ah, badweyn. Badweyn maxaa lagu dhaafaa? Markab xoog leh baa lagu dhaafaa. Badweyn waxaa doon xoog leh baa ku dhaafin karta, haddii kale waxa weye badda kula tegeysa adiga doontaba. Wuxuu uhi waxay ka yeesheen markaa acmaasha saalixaadka wan wanaagsan bay ka dhigteen waxay gaadiidsanayeen ku dhaafin. Marka xoolahan iyo adduunkani waa camalka wax saalix in loo samaysto oo laga dhigto si loo gudbo ayaa la doonaya. Qodobka saddexaad waxa weeyaan alibticaadu can alajwaa aliimaaniya, asbaabta dacf iimaani keeni karta jawga noocan oo kale ah, meelaha khayrka lagu hayo iyo diinta lagu hayo in laga fogaado waxay keeni kartaa waxoogaa nin waxoogaa neefka banjoogta meel cidlo carab waxaa cuna bahalka mogti in markaa meelaha waraabayaal kugu helaan ba iska suuragal oo markaa aad daciifto. Taasina waa ka mid. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi markuu ka hadlayey, wuxuu yidhi Cabdillahi ibn Mascuud aayaddaas markiina laku canaantay waxoogaa inaanu yar qalbigayga u adkaaday canaanta naloo soo jeediyey iyo intaanu soo islaamnay 4 sana udhexaysay buu yidhi: alam yaani liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah wma nazla min alxaq walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qabl fataala calayhim alamad faqasat quluubuhum wakaiiru minhum faasiquun. Yani miyaanay dhowaanin ay khushuucaan dikriga ilahay diinta u khushuucaan, yaanay noqonin kuwii ka horreeyey ahlu kitaab baa la sheegaya oo quluubtooda adkaatay markii muddadu ku dheeraatay. Soo ma aragtid? Marka waxa weeyaan in had iyo gooraale lagaa helo maaragtay jawga meelaha khayraad ku yaallo si aad xoogaa shuxuna iimaaniya. Soo baalka lama charge garaysto ee mobilka soo charge lama geliyo, chargekaasaad u baahantay marba inaad hesho, waa shay daruuri ah. Wuxuu odhan jiray Xasan Albasri: ikhwaanuna aglaa cindana min ahliina faahluuna yudakiruunana addunya waikhwaanuna yudakiruunana bilaakhira. Walaalahayo ayaa nooga fiican reeraha yaga iyo xaasaska iyo awlaaddeeda, waayo reerkii islaantii dhaqaalu bay ku weydiinaysa iyo adduun baa mogti, maxaad keentay, maxaad haysaa, xisaabta kaasaa jira. Laakiin walaalahay waxayna xusuusinayaan buu yidhi aakhiradayna xusuusinayaan. Waxaa ka mid ah oo qodobka ku xiga, ma afar baa adaa tirsanaya, alibticaadu can alqudwati asaalixa. Cid fiican ood ku dayato markaad ka dheeraato cidda ku dayashada mudan oo ahlulcilmiga, dadka murabbiyiinta, dadkaad khayrka ka faa'iidayso markaad ka dheeraato, iyada qudheedu waxay keenaysaa in dacfuliimaan meesha u yimaado. Oo Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalamu caleyh baa ummaddan qudwo u ah. Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana liman kaana yarju allaha walyowma alaakhir. Bani aadamku cid buu ku daydaa, waa qaacida caama. Qof aan cidla fadhiya ma jiro. Qof kastoo bani aadana haddii su'aal hadda intiin halka fadhida la weydiiyo, yaad ka heshaa? Cidun baa ku carabaan mogti. Haddaad wadaad tahay, wadaad markuu yahay ninku wadaad uu yahay, wadaad cidun buu qallidanaya mogti, midun baa u caleema saaran oo bustaha u saartay. Soo saas ma kuwa kubadda ciyaara iyaga wax yaqaan ciday ku daydaan, cidba waxbaa qudwo u ah. Qof cidla fadhiya ma jiro, bani aadamku cid buu ku daydaa, waa shay tabiici ah. Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh baa hoggaanka ummadda ah. Isagaa waxaa la leeyahay ambiyadii markii looga soo sheekeeyey lasoo taxay, yaa Ilahay wuxu uhi: ulaa'ika aladiina hada allaahu fabihudaahu muqtadi. Kuwaas waa kuwa Ilaahay hanuuniyey ee ku daya hanuunkooda baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Ambiyadii baa leeyahay. Markaasaa nin khariban oo nimanka khawaarij leh, waa ninkii bilaabay Dulkhuwaysara, ayaa rasuulka maaga. Markaasuu yihi: qaybtanaad qaybinaysaa mid cadaalad u dhacday maaha, rasuulkii ku leeyahay. Markaasaa wuxuu yidhi: raxmat ullaahi calaa Muusa laqad uudiya akthar min dalika fasabr.
Ilahay ha u naxariisto Nabiyullaahi Muuse. Haddaba kudayashaad u fiirso, waa kudayasho. Ili waa la maagay rasuulka, waa la caayay, afxumaa lagu sameeyey. Markaasuu leeyahay Allah ha u naxariisto Nabiyullaahi Muuse, intaa in ka badan baa la dhiba, markaasuu sabray. Markaa naftiisu u tasliinaya rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Xandala saxaabigii la odhan jiray ayaa wuxuu ku yidhi xadiidka saxiixinka ku sugan, waxaa ku yidhi Abubakar, war Xandala iska warran. Markaasuu yidhi naafaqa Xandala, Xandala waa munaafiqoobay, war hadalku waa culus yahay, waa sidee? Markaasuu u warray, markaasuu yidhi markaan rasuulka la joogo ee uuna xusuusiyo janno iyo naar, waxa weeyaan waxaad mooddaa isha inaanu ku hayno, isha inaanu ku hayno naartii iyo jannadii. Markaanu ka tagnana oo meelaha kale reeri u tagnana, caafasna alaswaaja waadaycaat, waxaan ku mashquulnaa xaasaskii iyo maalkii wakaa. Marka labada xaalood kala bedelan buu ilaa ma ogtahay, waa meeshaynu ku bilownay iimaankaaga inaad ka war hayso oo dabagal ku haysid, saxaabadaynu ka baranaynaa. Halkaas waxa u soo baxday fawaariq baa jirta. Wallahi amba saasaan buu Abubakar, rasuulkayna qabatsi. Marka rasuulkaa loo tegay, rasuulka Ilaahadow, ninkan Xandalaa wuxuu leeyahay waa nifaaq baan ku jiraa oo maxaas waa u sheegeen rasuulka se waxu jiraan. Markaasaa wuxuu yidhi waaladii nafsii biyadih an low taduumuuna calaa maa takuunuuna cindii wa fi dikri lasaafaxatkum almalaa'ika calaa furushikum wa fii turuqikum walaakin yaa Xandala saacatan wa saaca. Nafs buu siiyey, soo ma jid? Wuxuu yidhi haddii aad sidaa aadtiin hadda ahaan lahaydeen, macnaha taskiyada yani rawxaaniyadaa sare ee fiican haddaasaa ku sugnaan lahaydeen, malaa'igta waxay idinku salaami lahayd gogoshiinna iyo dariiqyadiinna. Waa ammaan fiican inaad markaa dee qudwada ku dayata rasuulku, halkaa joogtaan oo ku xidhnaataan oo hawsha ahaato, waxa weeye halkaasaa gaadhaysaan. Laakiin haddana tanna waa laydin banayay saaca wa saaca. Tan qudheedu waxay ka mid tahay diinta inaad nafs nafs qaadataan, wax dhibaataa male ku yidhi rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxaa ka mid ah waxyaabaha dacfiga keenaya qofku inuu ka dheeraado can talab alcilmi asharci, cilmigii sharciga ah barashadiisa diintii inaad ka fogaato, iyada qudheedu waa waxyaabaha keenaya in dacfi yimaado. Oo cilmigan wuxuu ku siinayaa inaad alla ka cabsato, baqdin baa ku gelaysa, iimaankaagii baa kordhaya. Inamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa baa ilahi yidhi subxana wa tacaala. Allah waxaa ka cabsada dadka culamada. Oo kulamaa qofku rabbigii yaqaan, aqoonta rabbi aad u leedahay aad garanayso, waxay keenaysaa inuu qofkaasi markaa baqo ayay keenaysaa. Oo marka waad leedahay barnaamij tacliimeed oo aad diinta Ilaahay ku baranayso, qur-aanka xifdigiisa, axaadiista barashadeeda, maxaan ku ku dhaqanka, arrimahaasoo dhami waxa weeyaan waxay ka dhalanayaan markaad bilowdo cilmigii iyo barashadiisa. Haddaad ka maqnaato, shaki waxaanu lahayn dacfi inuu kugu imanayo. Waxaa ka mid ah inuu qofku ku nool yahay jawi macaasidu ku badan tahay. Maad ku dhex jirto, bulshaad ku dhex jirtaa, kani sigaarkii buu buufinaya, halka ka afuufaya, kani waxbuu xamanaya, kani qaar buu isku dirayaa, kani waxbuu maaragtay khamaar buu ciyaaraya hadduu doono, sa wax noocaasa, kani music iyo heesuu dhegaysanaya. Jawi noocaas dad ku dhex jirto, reer ba yaa kule baa tidhi arrinkaagu xaalkaagu ma sahlanaada. Marka ogow iimaankii markaa waa meel xun baad dhigtay. Haddaad reerkii dhex dhigto meel maxaan ku dhahdaa dugaagu ku badan yahay, xayn adhi adoo wata oo waraabihii iyo harimcadkii iyo jiifaagii iyo dawacadii aad dhex dhigto, maxaad umanaysaa? De kulle meesha waad ka qaxdaa. Marka waxa weye taasina waxay keeni kartaa markaad bulsho noocaas oo kale ku dhex jirto, waa waxyaabaha keeni kara dacfi aliimaan keeni kara. Waxaa ka mid ah tuulu lamal, yidiilo dheer, inuu qofka iska maaragta yidhahdo maasha waa iska fiicnaan doonaa, waan samayn doonaa, waan hagaagi doonaa, waan ishagaajin doonaa. Arrimaha noocaas oo kale ah waxa weeyaan waa waxyaabaha oo zaman baaba kugu socde, ma isdaba qabatid. Cali ibn Abi Talib waxa laga soo guuriyey inuu yidhi: ina akhwafa maa akhaafu calaykum itibaacu alhawa wa tuulu alamal. Aad waxaan idinka baqayaa hawa raac iyo yidiilo dheer inaad hamigiinu ahaado. Waayo wuxuu yidhi waxaa la yidhaahdo hawadood raacdaan xaqa ayay kaa dabaalaysaa, kaa celinaysaa. Wa amaa tuulu alamal fa yunsi alaakhira, aakhiru ku lowsiinaya. Markaad iskaga jirto maaragtay amal dheer iyo takhdiidaad iyo barnaamij dhaadheer baa inta ka fikeraysaa, adoo mustaqbal iyo waxbaa inta ka sheekaynaysaa, waxaa laga yaaba marka inaadan Xaggii diinta iyo saad iimaankaaga ogaan lahayd halkee wax ku marayaan, qorshaha bayaan kugu jirin. Oo xadiis sanadkiisu daciif yahay ayay sida qudhiisu macnahaas oo kale: arbacatu min ashaqaa, jumuud alcayni wa qaswat alqalbi wa tuulu alamal. Yani waxyaabaha ayaan darrada keenay ka mid tahay qofku inaanu qoyaynba oo ishiisu aanay ilmaynayn oo maxaan ku qalbigiisu adag yahay iyo yidiilada dheer. Haddaynu ku soo dhawaano, waa iska badan karaan asbaabo, waa iska koobkoobaynaa. Xagga maxaan ku leeyahay cilaajka ama dawada dacfu liimaan markaad dareento oo qofku dareensan yahay naftiisa iska warhayo, sidee u soo qaadaa iimaankaaga? Sidee iimaankaaga u noolaysaa si khushuuc salaadaada ugu hesho, si maxaan ku leeyahay xalaawatu maxaan ku leeyahay ladat lcibaada aad u dhadhamiso? Kow, waxay ka bilaabanaysaa tadabbur alqur'aan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabka qur'aanka inoo soo dejiyey, qur'aanka in lagu tadabburo oo macnihiisa la dhuuxoo la eego. Aad kitaabkaa furatid, kitaabkaasi aduu kuu socdaa. Marka kitaabkaa soo qaadato, halkaa yaalla aad haysato ee aad maalintii akhrisanayso, kitaabku waa kitaabkaagii, ogow, kitaab cid kaa leedahay maaha. Tadabbur baa la doonaya. Waxaa loo soo dejiyey, ahdaafta loo soo dejiyey ka mid ah in la dhuuxo macnihiisa oo marka la fahmaa lagu dhaqmo. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih waliyatadakaruu ulul albaab. Waa kitaab aan u soo dejinnay in lagu tadabburo. Tadabburka macnihiisu waxa weeyaan altafakuru walta'amul lilaayaat alqur'aaniya min ajli fahmihi, in loo fiirsado oo macnihiisa la dhuuxo, oo salafkii caynkaasay u qaateen. Waxay odhan jireen: kitaabkan aayaddaanan ku camal falay, talo waa aayaddii, maxaadan ku camal, maxaadan ku dhaqmin, maxaad kaga camal fashay, maxaad kitaabkani markaa waa maa'ido adduunka hor dhex yaalla oo adiga la raba inaad qaadato oo gacanta u ridatid baa lagaa doonaya. Kitaabkaas wuxuu kaa rabaa qur'aanka ah inaad ku tadabburto. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha. Xasanulbasri wuxuu yidhi: wallaahi maa tadabburuhu bixifdi xuruufih wa idaacati xuduudih, xata ina axadahum layaquulu qara'tu alqur'aana kulah maa yuraa lahu alqur'aana fii khuluqin walaa camal. Wuxuu yidhi maaha buu yidhi tadabburkiisu alfaadiisoo la xifdiyo oo keli ah oo aad ka tagto camalkiisa, oo aad ka tagto xuduudda iyo wuxuu ku farayo, oo akhlaaq lagaa waado kitaabku wuxuu ku farayo, oo kitaabka qur'aanka wuxuu ku leeyahay alaa lacnatullaahi cala alkaadibiin ama cala aldaalimiin, adigaaba dhaalim ah ama kaadib ah, wax isqabanaya ma marka aduba kitaabkan aduba ku maagayaaba. Waxaa la rabaa markaa maaha xifdi lafdigiisa loo xifdiyo oo la qaybo, waa ka mid waxa laga doonayo, laakiin waxyaaba ugu muhiimsan waxaa ka mid ah in lagu tadabburo. Rasuulkuna salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi namaadij tusaalayaal ah bay ku arkeen saxaabadu markuu qur'aanka akhriyayo. Oo Xudayfa ibnu Imaam wuxuu leeyahay habeen habeenada ka mid ayaan rasuulku istaagay, markaasuu qur'aankii uu akhriyayey mutarasilan, idaa mara biaayatin fiiha tasbiixun sabaxa subxaana allah. Hadduu soo maro aayad su'aal ah, janno iyo wax sa'ala, ilahay buu weydiisanaya jannada. Hadduu soo maro aayad naar iyo wax ka sheegaynaysa, tacawada billaah. Qur'aanka waa la noolyahay, yatafaacal maca alqur'aan. Qur'anka in la noolaada rabaa mogti maa inaad bishmaha dhaqdhaqaajiso oo maankaaguna maqana jooge aad noqoto, maankaaguna ka shaxayo hawlahaaga iyo shaqadaadii, carabkuna halkan ka dhaqdhaqaaqayo, sax maha. Waxaa la doonaya in qalbigaagu, ina fii dalika ladikraa liman kaana lahu qalbun aw alqa samca wahuwa shahiid, waa kaa la yidhi subxana wa taala. Oo Ibnu Qayim kitaabkiisa Alfawaa'id aayadda markuu hadlay wuxuu leeyahay qofkaasaa ka faa'iidaysanaya qur'aanka, liman kaana lahu qalbun aw alqa samca wahuwa shahiid. Bal shuruudaa fiiri, oo dadku qulub mala miya? Qalbi kale loo jeeda, waa qalbi soo jeeda, qalbi nool oo aynu doonayno waxaan aynu ka hadlayno inuu ku noolaado, qalbi leh oo maqlaya. Ile mar baad akhriyaysaa, korna codka u qaadaysaa, waxaad akhriyaysaa aad maqlaysaa, laakiin qowqown baa ku dhacaysa dhegtaada. Mali waxaa rabaa insaat iyo dhegay sax waxaad akhriyayso. Samcigii buu ridaya maqalkii, waana joogaa, qalbina waa leeyahay. Kaasaa qur'aanka markaa ku tadabburaya ninka caynkaas oo waxaa lagaa rabaa tadabburku noocaya macnaha yeesho. Wuxuu leeyahay mar kale habeen habeenada ka mid ah rasuulku salawaatu ullahi wasalamu aleyh intuu istaagay qiyaamu leylki ayuu aayad buu habeenkii o dhan celinayey uu rasuulku akhriyayay salawaatu ullahi wasalam: in tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. In tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Marka waxa weeyaan rasuulku salawatu ullahi wasalam aleyh wuu la nool yahay oo aayadda macnahees u dhadhansanaya.
Allow haddaad cadaabto waa addoomahaagii, haddii aad u dambi dhaaftana alle casiiza baad tahay oo xakiim ah. Wuxuu ku yidhi Cabdillaahi bn Mascuud oo saxaabadii rasuulka ajillada ah, qur-aankana aad u yaqiinay, ayuu rasulku wuxuu iqra' calay. Markaasuu yidhi aqra'u calayka wacalayka unzil, igu akhri buu yidhi qur-aanka. Rasuulkii baa leh, rasuulki Ilaahayow, ma adigaan kugu akhriya uu kuu soo degay qur-aanku? Markaasuu yidhi inii uxibu an asmacahu min hayri, waxaan jecelahay inaan ka maqlo hayrka, inaan ka dhegaysto ayaan jecelahay. Markaasuu wuxuu bilaabay fi suurat nisa, wuu soo waday, wuu soo waday, markuu soo gaadhay fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Yani xaalku see noqonaya haddaanu ku keenno, haddaanu keenno kuwaas ummad kasta mid ku markhaati fura, aduguna ummadda aad ku markhaati furto. Markaasuu yidhi amsik faidaa caynaahu tadrifaan, mise indhihiisu waa ilmaynayaan rasuulka salawaatu ullahi wasalamu aleyh. Waa la noolyahay qur-aanka, waa tadabburka iyo ta'amulku wuxuu keenayaa in qur-aanka aad ku saamowdo oo aad noolaato, danqato oo dareen aad yeelato. Wuxuu leeyahy Cubaydullaahi ibnu Cumayr baa Caaisha la hadlo, xadithiina biacjabi maa ra'ayti, waxa kuugu yaab badan oo cibaadadii rasuulka aad ku aragtay bal iiga sheekee buu yidhi. Markaasaa waxay tiri, way intay ooyday bay waxay tiri rasuulkii Cubaydullaahi ow, ninka nabiyullaahi Maxamed habeen buu istaagay, leyla min allayaali buu kacay. Markaasuu yihi yaa Caaisha dariinii atacabadu lirabbi, iska kaydaa buu yidhi, bal aan rabbigay caabudi. Markaas tii rasuulka Ilaahay, wallahi innii la uxibu qurbaka wa uxibu maa yasuruka, inaan kuu dhowaadana waa jecelaha, wixii ku farax geliyana waa jecelahay bay tiri. Markaasuu rasuulku istaagay ilaa uu maaragtay ooyey rasuulku salawatu ullahi wasalaamu calayh, oo markaa garhkiisii qooyey xataa balla alard, xaydku waa dheeraa. Oo markii dambe wakti dambe u yimi oo aadimay salaaddii Bilaal, oo ku yidhi markuu u sheegay rasuulka Ilaahayow, riwaayadka qaarkood Bilaal ba hadal kale, yaa rasuul Allahi tabkii waqad gafara allaahu laka maa taqadama min dambika wamaa ta'ahar. Rasuulka Ilaahayow, ma waxaad miyaad ooyeysa adigoo dembigaagi kii hore kii dambe la dhaafay? Markaasu wuxuu laqad unzilat calaya leyla, waxaa laigu soo caawa laigu soo dejiyey aayado waylun liman qara'ahaa walam yatafakkar fiiha. Halaag wuxuu u sugnaaday qofka akhriya aayaadka ah waan ku tafakurin. Ina fii khalqi asamaawaati walard waاkhtilaafi alleyli waannahaar, ina fii khalqi asamaawaati walard, ina fii khalqi asamaawaati walard waاkhtilaafi alleyli waannahaar laaayaatin liuli alalbaab aladiina yadkuruuna allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. Aayaadkaas ayaa kusoo degay rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa ka mid ah waxyaabaha qalbiga noolaynaya ee iimaanka kor u qaadaya istishcaaru cadamati illaahi wa macrifatu asmaa'ihi wa sifaatih, weynida Ilaahay subxana wa tacala in la dareemo cadamada Ilaahay iyo weynaantiisa, oo in la barto Ilaahay asmaadiisa iyo sifaatkiisa. Rabbigaa waa inaad taqaanaa. Oo cadamadiisa waxaa ka mid ah, asmaadiisa waxaa ka mid ah alle inuu yahay alxayu, watawakal cala alxayi aladii laa yamuut. Tala saare baa la leeyahay Allaha nool aan dhimanayn. Allah markaa waa alla nool, dulxayaatu alkaamila ayuu leeyahay, oo makhluuq oo dhan noloshiisu waa nolol mustacaara oo wakti bay bilaabatay, waqti waa dhammaanaysa. Laakiin alle subxaana wa tacaala waxa weeyaan cadamna kama horreyn, wax ka horreey ma jiro. Marka uunka dhan baabi'iyana isagaa baaqiyo hadhaya alle subxaana wa tacaala. Huwa alawal falaysa qablahu shay, wa huwa alaakhiru falaysa bacdahu shay, wa huwa aldaahiru falaysa fawqahu shay, wa huwa albaatinu falaysa duunahu shay, huwa alwaaxid alaxad. Waa Allaha cid kama horreyn, oo alle awal buu lahaa, awaliyuu leeyahay, wax ka dambeeyana ma jira alle subxana wa tacala markuu uunkiisa baabi'iyo. Wax ka sarreeya ma jira alle subxana wa tacaala, makhluuqiisa waa isaga ka sarreeya. Wax ka sokeeya oo waa sarreeya waana sokeeya, waa dhow yahay oo waa ku arkaya, wa huwa macakum aynamaa kuntum, cilmigiisa iyo ogaalkiisa waa kula joogaa. Allaha inaad saa u garato oo waxyaabaha keenaya nolol ku gelinaysa inaad noolaato, kacdo. Cadamadiisa waxaa ka mid inaad garato inuu yahay alla hani ah, huwa alghaniy, waa maalika almuluuk, waa alla hodan ah, waa alla hani ah.
Waman yabkhal fainamaa yabkhalu can nafsi wallaahu alghaniyu wa antum alfuqaraa. Allaha haniga ee hodanka ah, idinkuna fuqaraatiin makhluuqow, noolo oo dhan, la abuuro oo dhan, wixii la abuuray waa fuqaraa. Allahna waa alla hani ah, oo haninimadiisu waa ghinan daati baa la yidhaahdaa, oo marna Alla subxaana wa tacaala wax waayi maayo. Marka dareenkaas waa inuu kugu jiraa si iimaankaagu kor noqdo. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah wallaahu huwa alghaniyu alxamiid. Fuqaraa baa tin, waan baahannahay. Oo ma baahi goynaysaa? Marka la baahi laga hadlayo, waxaynu u qaadanaa xoolaha, lacagta. Baahidu intaa maaha. Xataa marka iimaanka laga sheekeynayo, Soomaalidu hebel waa iimaan la'yahay, maxaa u yaqaan ma taqaanaa? Waa qofka maarata xoogaa hunguriga badanayo. Macaalimtii mogtay inxiraaf baa dhacay mogtay, waxya badan oo istilaaxaadka sharciga. Marka waxa weeye, marka la leeyahay waxa weeyaan qofkaasi waa baahan yahay, maaha baahidu maalka oo keliya maaha. Waad baahan tahay, caafimaad baad u baahan tahay, maal baad u baahan tahay. Waxaad arkaysaa nin xoog weyn ordaya oo haddana mar in yar kadib lee shalal baa ku dhacay, isagoo saasoo saa u gariiraad arkaysaa. War xaggee looga yimi? Adduunka Ilah baa maamuleed, wax isbeddel baa jiraya, si la doonaa lagaa yeelaya. Allah adduunkan maamulaya. Ilah baad u baahan tahay inuu ku tamantaabiyo oo carruurta kuu hagaajiyo oo xaaska kuu hagaajiyo oo cilmi fiican ku siiyo oo maxaan ku dhahay naar kaa badbaadiyo oo janno ku siiyo oo maal xaala ku siiyo oo nabadgelyo ku siiyo. Baahanaad tahay, baahina goyn maysid ilaa jannada caga dhigato. Marka baahanaa lagu yidhaha saad ma mogti baahane. Marka waxaa tahay qof baahan. Ibnu Taymiya raxmatullahi calayh waa kiilaa: ana alfaqiiru ilaa rabbi albariyaati, ana almusaykiinu fii majmuuci xaalaati, ana aldalumu linafsii wahiya daalimatii. Tawaaduc culimadu waxay salafku rag maaragtay addoonnimo inay addoon yihiin oo rabbina rabbi yahay bay garanayeen. Waxaan ahay buu yidhi faqiir, uunka dhan Rabbiga iskale baan faqiiru ahay buu yidhi, miskiin yarow baan ahay xaaladahaygo dhanba, musaykiin baan ahay buu yidhi xaaladahaygo dhanba. Waxaan ahay mid naftiisii dulmiyey, iyaduna ay dulmiday. Soo ma aragti? Waalkhayru in ya'tiina min cindihi ya'ti. Khayr hadduu noo yimaado xaggiisuu ka yimi, xagga Alle. Wixii yimaade khayra xagga run buu iga imanaya. Dareenkaas inaad qaadataa lagaa rabaa, inaad Ilaahay barato, garato inuu yahay Alla caliim ah, sicatu cilmihi inaad garato, cilmigiisuna waasic yahay, waxa jooguu og yahay Alle subxaana wa tacaala, waxa soo socduu og yahay, waxa tegey buu og yahay, waxaan iman doonin hadday iman lahaayeen siday noqon lahaayeen buu og yahay. Waxaa la yihahdaa cilmigiisu yatacallaq bilmumkinaati walmustaxiilaat. Waxyaabaha mustaxiilaadka ah buu Ilaahay ka warhayaa. Oo waa sidee? Oo dee gaalo in lagu soo celinaya adduunka soo mustaxiil maaha? Aljawaab ha. Walow rudduuhu walow lacaaduu limaa nuhuu canhu wainahum lakaadibuun baa Ilah yidhi. Walow radduuhu soo maaha? Walow rudduuhu ba walow rudduuhu lacaaduu limaa nuhuu canhu wainahum lakaadibuun. Waxay nimankii markaa cataabeen ee naartii dhibkii ka cataabeen gaaladii: Ilaahu maa nala celiyo. Oo maxaa rabtaan? Haddii nala celiyo waan fiicnaan doonaa. Rabbana akhrijna nacmal saalixan hayra aladii kunaa nacmal. Isbedelaynaa. Markaas Ilahay wuxuu ka warramayaa inay taabeen ku haddii la celin lahaa, haddii la celin maayo, haddiise la celin lahaa maxaa dhici lahaa? Halkii bay ka miisi lahaayeen hawlahoodii. Ilahay cilmigiisu waa ka. Wacindahu mafaatixu alghayb laa yaclamuha ila hu wayaclamu ma fi lbari walbaxr wma tasqutu min waraqatin ila yaclamuha walaa xabatin fii dulumaati alard walaa ratbin walaa yaabisin ila fi kitaabin mubiin. Waxa qayb ku maqan o dhan qasan Ilahay baa og subxana wa tacala. Caleenta dhacaysa kaymaha iyo qaabaadka adduun weynaha, caleenta dhulka ku dhacaysa, Allah waa ogyahay subxana wa tacala. Allah waa inaad garataa yaclamu sira wa akhfa. Wuxuu og yahay waxaad siraysanayso, sirta qarsoon iyo waxa ka sii qarsoon buu ogsoon yahay. Oo maxaa ka sii qarsoon? Dee qalbigaaga hadda waxa ku jira, hadda ku jira, ku soo dhacaya, Allah waa la socdaa. Bilka berri maxaa ku soo dhici doona qalbigaaga waa ogyahay Alle. Bil kadib maxaa ku soo dhici doona waa ogyahay. Haddaad sii noolaato 10 sano kadib maxaa qalbigaaga ku soo dhici doona wuu ogyahay. Asira wa akhfa, subxaana Allahi alcadiim. Allahaas in dareenkiisa aad yeelato, garato baa lagaa doonaya. Cadamadiisa waxaad ka mid ah Dareenka Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam markuu yihi: "Rabbi arinii andur ilayk," qaala: "Lan taraanii walaakin undur ila aljabal fain istaqara makaanahu fasawfa taraani, falama tajalaa rabbuhu liljabal jacalahu dakka wakhara Muusa saciqa." Iskaytus buu leey Nabiyullaahi Muuse, kaliimullahi waa marka hadalkii la siiyey iska macaansay buu yihi: "Oo Allow maan ku arko, hadal baad waan kula hadlayaa." Markaasuu yidhi: "Bal hadda marka hore barbuurtaa eeg, hadda dad buurtaasi taagnaato, adiga buurta adag wey macnaheedu lisaan xaalku, adiga buurta kini adag oo anu maxaan ahay miskiinkaa yar hilibka iyo jir iyo laf ka kooban baanay, buurtaas waa dhagaxe." Tajalli Ilaahay buurtii u istusay, buurtii waa baaba'day, laba arag meel martay, Muusena waa dhacay. Soo aragta Allah wey Allah cadiimka subxaana wa tacaala. Dareen bay markaad Ilaahay saa u garato subxaana wa tacaala, waxay ku siinaysaa arrintaas in iimaankaagu uu kaco ayay ku siinaysaa. Cagsigeeda dee wixii aynu soo sheegnay oo ah wixii dacfuliimaana keenaya cagsigiisuna waad u qaadanaysaa. Haddii dalabulcilmigii aad qofkii cilmiga sharciga uu dalbo oo waxbarashadii ku dadaalo, cilmiga aad baranayso iyo kutubta aad akhrisanayso iyo maaragtay cilmiga aad sheegayso, haddaad faafinayso oo sheegayso, ku hadlayso, arrimahaas o dhan waxay keenayaan iimaanku inuu kor noqdo ayay keenaysaa. Qul hal yastawi aladiina yaclamuun waaladiina laa yaclamuun. Oo waxaa laga hadlayay kuwa ku camalfay, aman huwa qaanitun aanaa alleyli saajidan waqaa'iman yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbi. Oo ninkaa taagan baa cilmiga, ninka cilmiga waa ninkaa, waa nin dee diintii nin Ilaahay ka baqanayo oo taagan habeenkii. Markaas waxaa lagu khatimay hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun. Marka waxa weeyaan cilmiga barashadiisu waa waxyaabaha iimaanka kor u qaaday. Waxaa ka mid ah alikhaaru min dikri almowt, in la badiyo geerida xusuusashadeeda. Xusuusashada geeridu rasuulka ina baray oo saxaabada wax kastoo khayru u sheegay, wuxuu yidhi: "Akiruu dikra haadimi ladaat," war badiya xuskiisa, macaangooyaha xuskiisa badiya, waa geerida. Xadiiska Tirmidi waa xadiis saxiixa oo wuxuu ku yidhi Cabdillahi bni Cumar: "Idaa asbaxta falaa tantadir almasaa, waidaa amsayta falaa tantadir asabaax." Haddii aad galabaysato ha sugin waa inuu kuu baryo, haddii waagu kuu baryo ha sugin inaad galabta gaadho. Bal dareenka hadda, yani qofka mu'minka waxaa rabaa dareenka inuu xambaarto oo geeridu waa shay lama huraan ah, waa waxa kugu soo socda oo talo goormaad dhimanaysa dee miyaad ogta? Garanamaysa goormaad dhimanayso, oo iclaan lagu siin maayo oo lagula tashan maayo. Markaad dhalatay lagulama tashan inaad hebel noqonayso oo aabbaa hebel yahay oo hooyada hebelaya tahay ood maalintaa dhalaysa lagulama tashan. Meel lagula tashaday? Maalinta nafta lagaa qabanayo laguu sheegi maayo oo cid lagala tashan maayo. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf waliba geerida dhamaysa. Almowtu ka'sun waalmar'u daa'iquh waalqabru baabun wannaasu daakhiluh. Waa galaaska biyaha laga cabiyo kala geerido, qof kastaba waa la dhaminaya. Waa shay aynu ka qanacsannahay nadari ahaan, laakiin tatbiiqa waaqica salafkii macnay arrintaas u lahayd oo ay ku xisaabteen barnaamijkooda ka mid ahayd geeridu, oo waxay ahaayeen dad aad u xusuus badan oo aan marnaba afkaa ka qaadin xusuusteeda, oo sakaraatulmowtka ay isxusuusinayeen. Oo Allah baa wuxuu leeyahay: "Wajaa'at sakratu lmowti bilxaq, dalika maa kunta minhu taxiid." Sakaraadkii baa yimi iyadoo xaq ah, waa arrintaad ka warwareegaysay. Dalika maa kunta minhu taxiid, tafiru wa tamiilu wa tahru, waxaad ka leexleexanaysay, kaad ka warwareegaysay waa kaa. Ma lagu hayaa? Qof waliba waa isdiidsiinaya. Oo nina hadda maanta haddii la lagu yidhaha: "War nafta maanta ma laga qabto?" Waxaa le me haddaad cibaadada fiicanta meel yar kaadsho, bal ayaamo weli horta maaragta aan diyaargaroobi, waxba ii dhimanay. Cidina ma ogola, laakiin waa shay lama loo horti laayahay. Rasuulkeena Maxameda salawaatu ullahi wasalaamu calayh waxaa hortiisa tiilay, kaana bayna yaday rakwa, markii sakaraadku hayay waa sibraar biyo baa hor yiilay. Markaasuu muxuu samaynayay? Fajacala yudkhulu yadayhi fi lmaa fayamsaxu biha wajhah wayaquulu: "Laa ilaaha ila Allah, ina almawta sakaraatu, ina lilmowti sakaraatu." Saasuu lahaa rasuulku salawatu ullahi waslamu calayh. Oo kulka iyo maaragtay dhibka haya yuu biyaha iskaga shubaya rasuulku. Markaasuu tawxiidka ku dhawaaqayay, geeridu sakaraat bay leedahay buu lahaa rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xaggee la joogaa? Waa Nabiy llahi Moxamed Salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Markii Abubakar lagu soo xaadiray ee geeridu ku timi, ayaa Caaisho waxay akhriday beed shicira bay xuso. Waxay tidhi: "Lacamruka maa yugni atharaa'u can ilfataa idaa xashrajat yowman wadaaqa bihi sadru, daaqa biha sadru." Waxay tihi maaragtay, wiil bay tihi, waxba hodantinimo iyo xoolo iyo maal uu helay waxba u tari maayo mar hadduu maalin dhuu yeedhinayo oo laabtu cedhiyoomi doonto, tani ka dambayso. Xoole maxay kuu tari haddii sakaraadkaas dambeeyo, dhun yeedhisiman doono, halkaa nafta lays khiikhdaa gori doonta, khiikhdaa lugahaasi ka soo baxdaa, markaasaa waxaa laga saaraya halkaa lugaha intaa dambe, markaasaa waxaa u dambeeya afkaasu ka baxaya, indhihiis waa nool yihiin, waxbuu arkaya. Waxaa rabay mashadka inuu daawado goobta sida naftu u gurmayso, isaga naftiisa baa leedisa daawo, laakiin waa meyd, intanay soo socotaa, way sarkayaa, dadkii agtiisu daawanaya, mashadku daawanaya qofki mogti, qof waliba kusugaysa taas ila baashu waxay ka soo baxdaa, hay ka baxdaa. Waa lagama bilaabin afka markiiba, lagama boodsiin, qof ay kadis ku timaada waa jira. Marka waxa weeyaan dareenkaasay saxaabadu u lahayn. Markaasa wuxuu ku yidhi Abubakar Sidiiq, maysaha odhane, waxaad tidhahdaa: "Wajaa'at sakratu lmowti bilxaq, dalika maa kunta minhu taciid." Ha odhan saa dhe bay tihi, waa geerida xaqaha buu yidhi, caynkaa dheh. Geeridaas bay xusuusanayeen oo waxa weeyaan waxay faa'iideynaysaa waxa la yidhaahdo xusuusashadaasi tacjiilu tawba, towbada qofku inuu degdego iyo qanaaco qalbigiisu u qanco oo aanu adduunkan isku sii dayn bay geeridu keenaysaa. Waxyaabaha kor u soo qaadee waxaa ka mid ah iimaankii ziyaarat lmaqaabir, in la soo booqdo xabaalihii, xabaala in la tago, oo rasuulku salawaatu ullahi wasalam xadiis wuxuu ku leeyahay: "Kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri, alaa fazuuruuha fainaha tariqu alqalba wa tudmicu alcayna wa tudakiru alaakhira." Saasuu rasulku yuri salawatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaan idinka reebay booqashada xabaala inaad soo booqataan, laakiin soo ziyaarta, zuuruuha. Waxay idin xusuusinaysaa, waxay keenaysaa in qalbigu jilco, waxay keenaysaa ishu inay ilmayso, waxay keenaysaa inaad aakhira xustaan. Oo dee gurigaagi markaad ogaato inuu kan yahay, waa kaa gurigaagi, gurigaaga inaad soo aragto waa laga maarmaan, dareen baad qaadanaysaa. Waana wasaa'isha ugu muhiimsan ee qofku qalbigiisu uu ku soo noolaan karo inuu soo booqdo xabaalaha, sida dee saxaabadii salafka ay samayn jireen. Waana la salaamaya: "Assalaamu calaykum ahla diyaar min almu'miniina walmuslimiin, wayarxamu allahu almustaqdimiina mina walmustaakhiriin, waina in shaa allahu bikum lalaaxiquun." Oo faa'iidaday leedahay inaad u ducayso qofkii dhintay ee meesha joogay, qabriga ku jira, muslimiinta u ducayso, inaad adigu ku soo cibro qaadato oo adee qudhaada ay ku noqoto aakhira xusuusasho iyo maarata ay ku noqoto iyo salaantoodaas. Arrimahaasaa fawaa'iddii ka mid a. Waxaa ka mid a waxyaabaha keenaya markaa qalbigu inuu iimaanku uu markaa qalbi adayga ka dawoobo cibaadaad kala duwan samayntiisa, tanwiic cibaadaat, oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaaba inugu manaystay. Waxaa ka mid islaamka muslimiinta siiyey cibaadaadka waa loo tanwiiciyey, nooc nooc, cibaada badaniya sida salaaddii oo kale, maxaan ku cibaada maaliya sida zakadii oo kale, mid labadiiba oo xajkii oo kale iyo maaragtay dikriga iyo sadaqadda iyo intaasoo nooc nooc cibaadaadka ah inuu qofku sameeyo oo la yimaado oo badsado waa waxyaabaha keenaya iimaanku inuu kor soo kaco. Man anfaqa zawjayni fii sabiili illah nuudiya min abwaabi aljanna: yaa Cabdallah, hada khayrun. Yani qofkii laba lamaanayaa, laba faras ama yuu baxshay, waxaa looga yeedhaa abwaabta jannada looga yeedhaa. Markaasaa wuxuu yidhi rasuulku: "Faman kaana min ahli salaati duciya min baabi salaa." Qofkii salaadda ku fiicnaa, salaadda tukan jiray, albaabka salaadda looga yeedha. Mid baa albaabkan soonka looga yeedha, mid baa albaabka maxaan ku zakada looga yeedha, mid baa albaabka jihaadka looga yeedha. Abubakaroo dee aad maarata u faa'iidaysan yaqaanaa wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahdow, garanay ninkii albaab qolaba looga yeedhaye, nin waxba looga yeedhay ma ku jiraa?" Markaasuu yidhi: "Haa, waxaan rajaynaya inaad ka mid tahay adigu," yuu ku yidhi rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Salaaddu marka waxyaabaha marka uu qofku salaad sidii rasuulku u tukaday ula yimaado, salluu kamaa ra'aytumun usalli, oo khushuuceedii wadata, waa waxyaabaha iimaanka kor u qaada. Oo rasuulku salawaatu ullahi wasalam aleyh wuxuu odhan jiray: "Arixnaa biha yaa Bilaal," noogu raaxay Bilaal. Wuxuu odhan jiray: "Wajucilat quratu cayni asalaa," ina qabowsi baa salaaddii laga yeelay. Oo salaadda qudheedu, wuxuu odhan jiray Ibnuqayim, Qofku laba ishortaag buu le, Ilaahay laba jeer buu ishortaagaa buu, laba mowqif: ishortaagga adduunka oo salaadii ah iyo ishortaagga qiyaamaha. Haddii ka hore fiicnaado ishortaagga Alle oo salaada ah, uu Rabbi ishortaago oo si fiican isu hortaaga Alle oo sidii la rabay u guto salaaddii, toy way fududaanaysaa. Khushuucaas waxyaaba ku yimaado waxaa ka mid ah inuu qofku ku tadabburo, ku ta'amulo wuxuu akhriyayo. Markaad taagan tahay adkaarta iyo ducooyinka iyo qur-aanka iyo intaba, inaad isdul taagto, naftaada aad ku ceshiimaysid, waa ta lagaa doonayo. Qodobka labaad waxay leeyihiin inaad Ilaahay hor taaganto, munaaja aad ku jirtana, qalbigaaga waa inaad ka dhaadhicisaa. Ina alcabda idaa sallaa fainamaa yunaaji rabbah, buu rasuulku yidhi. Rabbigii buu la koodhayaa. Oo xitaa xadiidka waa kii ahaa, maaragtay, xiwaar baa ka dhexeeya. Idaa qaala alxamdu lilah xamidani cabdi, xiwaar waa wada hadal. Marka munaajaa Rabbigaa baad hortaaganta, waa dareentaa. Waxaa saddexeeya bay leeyihiin in aad niyada ku darsato oo qorshe aad ku darsato. Waxyaabaha marka khushuuca waa waxyaabaha kor u qaada qofka markuu salaada khushuuco iimaankiisa. Marka waxaa lagaa rabaa si aad khushuuc kugu hagaago, horta waxaad akhriyayso waa inaad u fiirsataa, waa qodob. Waa inaad, maxaan ku dhahdaa, inaad Rabbigaa hor taagan tahay, munaajaad ku jirto, waa inay qodobka labaad ku ahaataa oo aad xuusnaataa, waa muhim. Salaadaas inay kugu dambaysa waa inaad niyada gashataa. Inaad ila saadaba adoo salaad aad tukatay salaad kugu dambaysa dhimanaysaa. Marka mar kasta qorshe waxaad ku darsataa inay tahay tii kugu dambeysay. Rasuulkaana wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: idaa qumta fii salaatika fasalli salaata muwadicin walaa takalam bikalaamin tactadiru minhu gada. Imaam Axmed iyo Ibn Maaja ayaa wariyey fi saxiix Jaamic Sagiir buu ku xadiis saxiixa. Yani markaad tukanayso waxaad tukataa salaad widaac ah oo macnaha khatin ah, oo hadalna ha ku hadlin, bari qiyaamaha laguu soo taagi doonaad ka cuurdaaran doonto, ha ku hadlin, ayuu rasulku yuri salawatu ullahi wasalamu caleyh. Rasuulku markaa iyo saxaabadii salafku waxay ahaayeen dad la nool salaada, oo waxay leeyihiin riwaaya axaadiis badan, rasuulku markuu tukanayo waxaanu ka maqlaynay yani aziizun ka aziiz ilmirjal, yani maaragtay, yani guux iyo reen, sida maaragtay dherigoo kale markuu karayo, yani dareenka iyo ilmada iyo maaragtay qur-aanka uu la nool yahay. Wuxuu ahaa ninka la yihahda Abubakar Sidiiq radi allahu canhu, safkaa dambe iyo reer ku tukanaya may maqli jirin codkiisa inta badan, isagoo marka hadalku markuu qur-aanka bilaabo si ugu saamoobayo. Abubakar Sidiiq radi allahu canhu, waa tii Caaisha lahayd marka rasuulku lahaa ha tujiya Abubakar dadka, waxay lahayd yani idaa qara'a ghalabahu lbukaa inahu rajulun raqiiq alqalb, waa nin qalbi jilicsan, hadduu qur-aanka dadka tujiyo waxa weeyaan ma xamili karayo oo intaa ka qaalib noqonaysa. Waa kii rasuulku lahaa muruuhu falyusalli binnaas, markii rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh uu markaa dee xaaladdii geerida ku jiray. Waxyaabaha qofka iimaankiisa kor u qaadaya waxaa ka mid ah alkhawfu min suu'i alkhaatima, inuu ka baqo suu lkhaatima, inu ka cabsado in noloshaada aad soo halgamaysay muddada dheer aad noolayd in meel xun ay ku dhammaato, inaad arrintaa ka baqato waa arrin aad iyo aad muhim jiddan u ah, oo saxaabadii salafku way ka baqi jireen arrinta noocaas oo kale ah. Oo maalin maalmaha ka mid a waxay ka sheekeeyeen xadiiska saxiixa Bukhaari ku sugan, nin aad u dagaalamayo gaaladii laynaya bay ka warrameen, oo dagaal dhacay, aad u dagaalamay. Markaasuu yidhi innahu min ahli nnaar, ahlu naar ka mid yahay rasuulku yidhi. Aad bay u naxeen, waa la dabagalay ninkii. Nin baa dabagalay, daba dhigtay ninkii. Waxaa ku dhacday marka dhaawaca intuu soo gaadhay, dhaawac adag culus buu adkaysan kari waayey. Markaa seeftiisii intuu halkaa iska geliyey, halkaa ayuu kor ugu hinqaday, markaasay inta gashay xagga uga baxday, markaasuu ku dhintay. Naftiisi buu dilay. Qofka hadduu naftiisa dilana de waa kii rasuulku salawatu llahi wasalam: man qatala nafsahu bixadiidatin faxadiidatuhu fii yadihi yatawaja'u biha fii batnihi naara jahannam khaalidan mukhallada. Qofka bir naftiisa ku dila, toorey ama maxaan ku seef, maalinta qiyaame taa isagoo isku dooxdooxaya naarta gudaheeda ayuu isku dooxdooxi doonaa buu rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ibnuqayim kitaabkiisaas aynu ka warramaynay oo aynu ka hadlay markii dhaweyto, kitaabkaas aad wuxuu uga hadlay dad fara badan buu ka sheekeeyey oo si xun marka ay maarata ku dhamaatay arrintooda markay dhimanayeen. Mid baa wuxuu lagu yidhi laa ilaha illa dheh, markaasuu laa astatiicu an aquulahaa, kari maayo ereygaa ii sheegaysaan idhaahdo. Mid baa waxaa lagu leeyahay raggii maaragtay aad heesaha iyo waxaa maarata ku mashquuli jiray bal waxaa ta war laa ilaha dheh, markaasuu damdamtaasu haya oo heesaya, wuxuu isagoo heestii maarata ku hadlaya ee nafta ka baxday. Mid kale ganacsadu ahaa, tujaaradaasu aad ugu mashquulsanaa, cibaado iyo diin kaga mashquulsay, markaas war laa ilaha dheh, Markaasuu yidhahdaa: "Haadihi qidcatun jayida", qidcadana waa bahal fiican, "haadihi calaa qadrika", aday ku leegtay, balta isku day show dhar iyo waxbu iibinayaan. Soo ma aragtid sida nufka kaga baxda. Nin kuwa askar u ahaa nin boqoroo Almeliku Naasir buu yidhaha la odhan jiray. Markaasaa wiilkiisa wuxuu ku leeyahay: "Aabe, waxaad tidhahdaa qul laa ilaha illa Allah, annaasiru mawlaaya." Boqorkii buu sheegaya, ninkaasaa mawlaaygaa buu yidhi. Taasay naftu ka baxday. Waa marka khatar weyn qofku haddii uu macaasiya dulmi xun ku jiro in mar uun si kale uu ku dhammaato arrintiisu baad halis weyn u tahay, baqdintaasi weyna kugu jirtaa oo mar kastaba maxaan ku aad xuusnaataa su'ul khaatima inay khatar weyn ay tahay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ka hor soo qaadaya qofka inuu badsado acmaasha iyo daacaadka uu badsado, oo maxaan ku dhahay noloshiisa o dhan qofku cibaadu ka dhigi karaa, noloshiisa o dhan, noloshaas oo dhan cibaad ka dhigi karta. Shaqadaada caadigaad haysato, markaad shaqaysanayso, xalaashaad ka shaqaysanayso, markaad niyo wanaagsan aad la timaado oo Ilaahay maaragtay waxaad xalaashaad hesho wujuuh fiican ku bixi, naftaada ku infaaqi, waxay ku noqonaysaa ajar baad helaysa. Walidalika ba Abubakar rasuulku salawatullahi maalin maalmaha ka mid ah wuxuu yidhi: "Man asbaxa minkum alyawma saa'ima", war maanta yaa waa berisay isagoo sooman? Markaasuu Abubakar yidhi: "Aniga." Man tabica minkum alyawma aljanaaza, war maanta yaa janaaza raac? Markaasuu Abubakar: "Aniga." Man adcama minkum alyawma miskiinan, war maanta miskiin yaa quudi? Markaasuu Abubakar yidhi: "Aniga." Man caada minkum mariidan? Markaasuu Abubakar: "Aniga." Hadal far. Markaasuu yidhi: "Ma jtamacna fi imri'in ilaa dakhala aljanna." Arrimahaas oo dhan qof ma kulmaan ilaa jannadu gelaya. Abubakar yaa u kulmiyay arrimahaas, wuu xisaabtamayaa, meeshii jaanis ku jiro iska lumin maayo, dantu meesha ku jirto ee uu ka faa'iidaysan karo xasanaad ah oo shayga macruufka wanaagsan fudaydsan maayo, sahaan maayo. Walidaalika baa diinteennu waa diin qofka ku tarbiyaynaysa nolol. Xataa wuxuu rasuulku leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu calayh, haddii qiyaamihii kaco aad aragtaan, wa biyadi axadikum fasiila falyagrisha, haddii qiyaamihii halka ka soo kaco oo gacanta midkiin ku haya laangeed timireed ah, ha tallaalo. Hadda qiyama soo socdaa waa shaqo. Waxa weye geedka laanta cid baa cuni doonta midhaheeda. Waxaa lagu barayaa sida wanaagsan ee maaragtay dee khayraadka iyo xasanaadka loo sameeya lagu baraya. Waxaa rabaa marka waxay odhan jireen Cabdiraxmaan ibn Mahdi wuxuu yidhi, haddii loo yidhahdo Xamaad ibnu Salama annaka tamuutu gadan, beraad dhimanaysa haddii la yidhaahdo, jadwalkiisa wuxuu ku ziyaadiye ma haya buuri. Ilaa adiga haddii la yidhahdo maanta beraad dhimanaysaa, markaasaa saxmiboonaysa, talo maxaad qabataa, sadaqad baxso, bal lacagta maaragtay salaado badan tuka, caawo waxaa akhri, xagga xagga u jeesanaysa mogti. Wuxuu leeyahay wuxuu ku ziyaadiyo jadwalkiisa hore u socday wuxuu ku ziyaadiye ma hayo. Markaynu leenahay camalka ha la badiyo, waxay u baahan tahay loo degdego, waa ka mid wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaat walard, u degdeg. Taas waa qodob. Oo waxaad ogaataa xilliga iyo waqti baa kugu socda. Wuxuu ihi daqaatu lqalbi almar'i qaa'ilatan lahu ina alxayaata daqaa'iqun wa thawaani. Qalbigaagan fugtahaya, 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 iclaan buu ku siinaya, iclaan oo wuxuu ku leeyahay war iga faa'iidayso, mar baan joogsan doonaa, mar baan istaagi doonaa, iga faa'idayso. Bugtaasoo haya qalbigu. Noloshu waa ilbiriqsiyo, noloshu waa daqaa'iq, iga faa'idayso ku leeyahay. Waxaa la rabaa waxaad camalkaad qabsato inaad istimraar u samayso, waa daa'imto, oo rasuulku waxa uu qabto wuxuu joogto ka dhigi jiro daa'imo ayay ahaan jirtay. Waxaad ka ilaalinaysaa hawl intaad isku badiso aadan hadhow wadi karaynin, oo qiyaamo leylgaaga haddaad saddex ragcadood cumrigaaga ku dheganaato ama shan ragcadood, waa alxamdulilah, weligaa baad wadato. Baynama haddaad 11 ragcadood baan bilaabay aadan wadi karaynin, waxaa laga yaabaa inay ka fiican tahay inaad wax yaroo kooban aad daa'imto weligaa aad wado. Oo rasuulku salawaatu ullahi wasalamu aleyh wuxuu leeyahay: ina addiina yusrun walan yushaada addiina axadu ilaa galabah fasadiduu waqaaribuu. Qof iskuma adkeeyo, ilaah waa kusoo ridanaya, kusoo ridanaysa. Wuxuu ku arkay rasuulku intuu soo galay masaajidka laba tiir dhexdooda xadhig ku xidhan. Maxay waxaan yihiin? Markaasuu yidhi, markaas waxay yidhahdeen maaragtay Zaynab ayaa habeenkii marka qiyaamuleylka markay tukanayso ay daashay ay qabsataa. Furfura buu yidhi xadhiggaas, lama baahna. Qofku intuu nashaadkii ha tukado, hadduu caajisana iska seexdo buu rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxyaabaha marka loo baahanya marka in la ilaaliyo waa inaan haddii la nocnoceeyo waa inaan laga badin, maxaan ku lagu talax tegin. Waxyaabaha iimaan kor u qaadaya waxaa ka mid ah dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo lafdiga addikr marka la itlaaqo wuxuu noqonayaa camalka la qabanayo o dhan oo cibaadada ah baa dikri noqonaya, oo salaad iyo soon iyo xaj oo dhan. Marka la qaydona wixii lagu qayday buu noqonayaa dikrigu, oo qur-aanka la akhrista baa dikrigii ah, adkaarta iyo tasbiixda iyo istikfaarta baa dikrigii ah.
Qofka mu'minka markaa qalbigiisa waxaa noolaynaya waa dikriga Ilaahay. Oo rasuulka ninkii saxaabiga ahaa ee dardaaranka weydiiyey wuxuu yidhi: laa yazaalu lisaanuka radban bidikri illaah, carabkaagaas yaanu ka zuulin inuu ka qoyan yahay Ilahay dikrigiisa. Afka ku hay, wadkuru llaha kaiira, waa kaa yidhi subxana wa tacaala. Ilahay xusa, Rabbiga carabka ku hay oo ha ilaawin. Wuxuu qoray Ibnuqayim kitaabkiisa Alwaabil Sayib ilaa 74 faa'iido oo dikrigu leeyahay ayuu soo taxay oo fara badan. Dikrigu marka wuxuu keenayaa tuma'niinatu lqalbi iyo xasilooni iyo diinta inaad ku xasisho, iimaankaaga inuu kobco weynaado. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub, waa kaa la yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Ibnu Taymiya wuxuu odhan jiray: addikru lilqalbi mithlu lmaa'i lisamak. Dikrigu wuxuu yahay qalbiga sida kalluunka biyaha ku jira. Oo kalluunow ma noolaan kartaa biyo la'aan? Wuxuu ku leeyahy mada, haddii laga saaro waan dhimanaya. Qofka muminkana waa saas, dikriga Ilahay waa af ku haysaa. Sidaa darteed ba waxaad arkaysaa rasuulku noloshiisa oo dhan Ilahay buu xusayey. Kaana yadkuru allaha calaa kulli axyaani, wixii nas soo reebay mooyaane xaaladiisa o dhan Allah xusaya. Markaasaa wuxuu ina baray ilaa marka uu seexanayo, ilaa marka uu toosayo iyo maalin weynta inta udhaxaysa mid walba waxaa la yidhaahdo adkaar asabaaxi walmasaa'i iyo awraad baa layna baray. Oo markaad soo toosto baa ducaa lagu baray, lagu yihi: alxamdu lilahi aladii axyaana bacdamaa amaatana wa ilayhi nushuur. Saa un ku wad adkaartaas inaad barato oo xifdido oo ku cibaadaysato oo ku camal fashaa lagaa doonaya. Oo qofku waxaa rabaa iltizaamka iyo ku dhaqanka si dhaba loo hirgeliyo, macnaheedana wadata waa ta keeni karta marka qofku inuu noqdo qof nool. Dikrigani seebuu mu'asir noqon karaa? Dikrigaynu ka hadlaynaa mid ku saameeya oo noloshaada wax ka bedela suu noqon karaa? Waxaa laga rabaa kow, qalbigaaga waa inuu xaadir yahay maca dikri lisaan. Carabkana waad ka akhriyaysaa, qalbigaaguna waa joogaa. Laba, waxaad ku tadabburaysaa macaanida ay leedahay adkaartaasi, baad u fiirsanaysaa, dheefaysaa. Allaahuma anta rabbi laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii wa ana cabduk wa ana calaa cahdika wacdika ma istadactu, acuudu bika min shari ma sanactu, abu'u laka binicmatika calay wa Abuu bidanbi. Ilahay baad ictiraafsan tahay, waa sayid listikfaar baa la yihahda. Astaqfir Allah, astaqfir Allah markaad leedahay waynay dhadhan kuu samaynaysaa. Rabbiyow baan dembi dhaaf baan ku weydiistay, inaad addoon tahay dembaaba, oo markaad qirayso abu'u bidanbi, inaad addoon dembaaba tahay, rabbi dembiga dhaafana leedahay, way niyada kugu jirtaa oo Rabbigaa uu yahay gaafiru dembi waqaabilu tawbi shadiid alciqaab. Dareenkaasi kugu jira. Markaasaad leedahay astaqfir Allah. Markaad qirayso alxamdu lilah aad leedahay, abuu laka binicmatika calay, waxaan qirayaa Allow nicamtaad igu nimcaysay. Waxaad keenaysaa, waxaad dareemaysaa marka inaad leedahay Ilaahay inaad u shukri naqayso. Oo waxay yidhahdeen mushaahadat lminna tuujibu lahu lmaxaba. Qofku inuu galladda Ilaahay u galay daawado oo naftiisa uga sheekeeyo waxa Ilaahay ku siiyey faraha badan, taas waxay keenaysaa Rabbigaa inaad jeclaato ay keenaysaa. Waxaynu soo gudbaynaa iimaankaas. Ilahay baan ka baryaynaa subxana wa tacala qalbigeena inuu iimaan weyn ku nooleeyo. Iimaankaasi kuwa iyo kuwo kaleba macnaha way fara badan yihiin, wa iska soo gaagaabinaynaa. Wuxuu noqonaya qofkii muuminka ahaa markuu iimaankaa fiican helo, noolaado oo noloshaa fiican u helo, muxuu faa'iidaya? Wuxuu faa'iidaya kow, xalaawat liimaan, macaankii iimaanku la dhaminaya. Markaasaa cibaado kastoo u dhaqaaqo, ma salaad baad tidhaahdaa, ma soom baad tidhaahdaa, ma sadaqad baad tidhaahdaa, ma waxa weeyaan khayrka uu ka shaqaynayo, laday u leedahay, lada iyo macaan bay u dhaminaya. ثلاث من كنا فيه، ثلاث من كنا فيه wajada bihina xalaawة aliimaan: an yakuuna Allah warasuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, wa an yuxiba almara ma laa yuxibu ila lilah, wa an yakraha an yuqdafa fi الnaar kama yakrahu an yarjica fi lkufri, marka ila kufri, aw kama qala nabi sal ly slam. Marka waxa weeye macaankaasuu helaya qofka. Daaqa daaqa dacma aliimaan, daaqa dacma aliimaan man radya biallahi raba وبمحمد rasuula, man radya biallahi raban وbilislaami diinan وبmuxamadi nabiya. Wuxuu dhadhamiyey iimaanka macaankiisa qofka Ilaahay rabbinimo rabbi ka yeeshay, islaamnimana diin ka yeeshay, Nabiyullaahi Moxamed nebi ka dhigtay, iimaankii buu macaankiisa dhadhamiyey. Iimaanku macaan buu leyahay, ma garateen? Iimaanku macaan buu leeyahay. Oo waxay odhan jireen salafkii: Hadday og yihiin nimanka boqorrada ahi ladada aanu cibaadada ku haysanno oo seef maya wax ka ay nagaa qaadeen, duulaan baynu u gaala bixin lahayn, waa naga dhici lahayn wax kale aanu haysanno. Laakiin dee garan maayaan, waa ladada macaanka hayseen. Walidaalika waa kii Heraqal markii Abu Sufyaan ay wada hadlayeen wuxuu yidhi, waxaan ku su'aalay, hal yartadu axadun sakhtatan, qof iyaga ka midihii, saxaabadu ka waraysanaya, qof iyaga ka midihii cadho uu ka cadhooday diinta ma ka ridooba, ma ka baxay, bacda an yadkhula fiih, markuu soo galay kadib? Markaasuu yidhi, markaasa waxaad ii sheegtay, fazacamta an laa, fakadalika aliimaanu xiina takhlitu bashaashatuhu alquluuba laa yaskhatu axad. Waa macaanka iimaanka. Iimaanku markuu quluubta galo, bashaashadiisa, wanaaggiisa, macaankiisa, waxba cidina nici mayso, cidina ka tegi mayso. Markuu yidhi cidina kama baxdo oo cid uga cadho uga tagtaa ma jirto, qalbigooda waxbaa galay, shay culusay macaansadeen bay heleen, markaa meel u dhaqaaqaan ma jiro. Waxaa ka mid ah hamarada iyo midhaha la helayo dukhuulu janna, iyo jannadoo la galo iyo naartoo laga badbaado. Oo waana dee hadafka dhena in u soconno oo inaad caga dhigato jannadii. Ilahay waxaan ka rajeeyay inuu jannadana geeyo, naartana ka badbaadiyo. Aamiin dhah. Ina Allaha yudkhilu aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar. Ilaahay jannuu gelinaya ay webiyaashaasi hoos socdaan, webiga caanaha, webiga malabka ah, webiga maxaan ku dhahay khamriga ah ee macaan, webiga biyaha ah. Mathalu jannati alatii wucida almuttaquun fiiha anhaaru min maain hayri aasin waanhaaru min labanin lam yatagayar طacmuh waanhaaru min khamrin ladati lishaaribiin waanhaaru min casalin musafa walahum fiiha min kuli hamaraat. Khayrkaas bedelaysa oo waxa Ilaahay u diyaariyay addoomaha saalixiinta, acdadtu licibaadiya asaalixiin maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waa wax aan dhagi maqal oo ila arag oo laa bani aadani aanay suuraysan. Waxaa ka mid ah alxayaatu ayiba, nolol wanaagsan baad ku noolanaysa. Man camila saalixan min dakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuxiyanahu xayaatan ayiba. Oo wuxuu leey Ibnu Kathiir, adduunyadana nolol fiican buu ku noolaanaya, aakhirada nolol fiican buu ku noolaanaya. Wuxuu helayaa alamnu taam, nabadgelya taam weli. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Wuxuu helayaa istikhlaaf iyo tamkiin, oo ummadda muslimiintii hadday u noqdaan diintoodii oo iimaankaa rasmigaa laga helo, ummad midaysan baa soo baxaysa oo meel ujeedda oo tamkiin Ilaahay siiyo oo cize iyo sharaf adduunka qiimo badan hadda ma haysatee meel qiimalay tegi doontaa. Wacada Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu الصaalixaat layastakhlifannahum fi alardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakinana lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilanahum bacdi khawfihim amna. Waxay helayaan tawakul Ilaahay ay tala saartaan oo aanay meel kale gaal iyo makhluuq kale aanay had iyo goor jalleecin ee Rabbigood ay cuskadaan. Oo Nabiyullahi Maxamed baa wuxuu ahaa sayid lmutawakiliin. Maalin maalmaha ka mid ah iyagoo safar ah ayaa seeftiisu meel sudhay rasuulku. Nin gaala intu soo dusay oo seefti soo qaaday buu u toos wariyay kaa celinaya rasuulka intuu la dul yimi, man yamnacuka mini? Allah buu yihi rasuulka salawatullahi wasalam. Fasaqata sayfu min yadihi, seeftii gacantiisa ka dhacday. Allah buu cuskaday, Ilaahay buu tala saartay. Ilaah ma baqan, seefta waa lagu dul haya, Allah baa iga kaaga filan buu kaa macnaya. Markuu seefta qaatay buu yihi, adiga man yamnacuka min aniga kaa rabaya? Kun khayra aakhiri, war nin wanaagsan una maaragtay ya iga adkaataya. Rasuulku iska daya salawatullahi wasalaamu caleyh. Marka waxa weeyaan iimaanku wuxuu ina siinayaa nolol cusub baad gelaysaa marka aad si fiican naftaada u rabayso oo tawxiidkaa ku rabayso. Waxaad helaysaa takhyiir. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu kuu ballan qaaday takhyiirkana adaa samayn karaa. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala ummadaha ma bedelo haddaan iyagu isbedelin. Hadday xaalad fiican ku jiraan lagama kaxeeyo haddaan iyagu ka tegin. Xaalad xun hadday ku jiraan lagama saara ilaa ay tagaan. Dalika bianna lam yakun mugayiran nicmatan ancamaha calaa qawmin xataa yugayiru ma bianfusihim. Marka Allah waxaan ka rajaynaa subxana wa tacaala inuu quluubteenna iimaan ku cusboonaysiiyo. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma ijcal jamcana hada jamcan marxuuma tafaruquna min bacdi tafaruqan macsuuma wla tajcal fiina walaa macana shaqiyan walaa maxruuma برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين آمين. وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.